Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan oo aad nagala jaan qaadaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Kulanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu door xulan mid ka mid a amiirada kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waxaa sidoo kale lagu raad joogaa xubno kale oo horjoogayaal ah, Cali Dheere iyo sidoo kaleba Axmed Diiri ay ugu horeeyaan. Faahfaahino soo baxaya iyo dowladda oo war kulul ka soo saartay wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaan barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasiba saldhigtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka weecday dalka Qatar oo Farmaajo iyo Fahad si toos ay ugu xiran yihiin. Tani maxay ka dhigan tahay, maxayse ka turjumaysaa? Faahfaahino iyo xogo laga helayo ayaa daawan doontaan. Axmed Madoobe oo wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa ee siyaasadeed tan iyo markii loo dhiibay maamulka uu hogaamiyey ee Jubbaland waan soo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ku gadaaman xaaladda Axmed Madoobe ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, qodobadaas ayaynu odorasi doonaa. Halkani waa Kulanka Wararka. Saaxiib daawade, soo dhawo muuqaalka ee lagrey faafi inagu soo biro, subscribe inoo saar janalka faragan balaalkaasi durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, ana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Mid ka mid ah amiirada ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdi Xasan Hulbaale oo ahaa madaxii Al-Shabaab ee tuulada Maayo Faarax ee degmada Qoryooley ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay qortay warbaahinta dowladda. Wuxuu ahaa sargaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab 9kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu xalay isku soo dhiibay guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ee ku sugan degmada Janaale. Madaxda dowladda federaalk ayaa marar badan ugu baaqay xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab inay ka baxaan ururkaas, iyada oo dhinaca kale ee ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay wadaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in wejiga labaad ee howlgallada militari looga dan leeyahay in Al-Shabaab waddanka looga saaro. Waxay dowladdu sheegtay in aysan howlgalladu istaageen ilaa buqcad kasta laga saaro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tegay degmada Aadan Yabaal oo fariisin u ahayd kooxda Al-Shabaab muddo ka badan 15 sano ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoo dhinaca kala tibaaxay in la bilaabayo sida ugu dhaqsiyaha badanna loo gudagelayo wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ujeedadiisu ay tahay in kooxda dalka oo dhan looga cirib tiro. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogaha ah ee kusoo kordha waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markaana dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toos ah ugu xiran yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas ayuu saldhigtay iyadoo laga joojiyey in markaasi uu xiriir la sameeyo dalka Qatar oo si toosa ugu xiran madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa markii u horeysay si lama filaana uga hadlay saameynta Imaaraadka Carabta ee dalka ee dib u soo laabtay tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May sanadkii lasoo dhaafay 2022. Cali Cosoble oo qormo culus ka soo saaray arrintan ayaa marka hore shaki geliyey ogolaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee dhaqdhaqaaqa xowliga ah ee Imaaraadka uu ka bilaabay dalka, isaga oo dhowaan gaadiid dagaal oo badan ka dejistay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma fadhiyo Villa Soomaaliya ee waxaa lagu hayaa Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliyana waxaa fadhiya mid u eg balse aan ahayn madaxweyniheenii dhabta ahaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble. Qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi sida tan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kii aan aqiinay ee Soomaali dooratay ma arko qof u eg balse aan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud.
Runta ahaa ama Xasan Sheekh Maxamuudkii runta ahaa ayaa hadda dhex fadhiya Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud kaan aqiinay wuxuu ahaa Xasan wadani ah, Xasan nabdoon ah, Xasan beelaha Soomaaliyeed u cadaalad fala, Xasan ka feejigan danaha shisheeyaha, Xasan aan ogolayn in kheyraadka dalka la boobo, Xasan aysan ka suurtogelin inuu dalka bohol ku rido, Xasan dhegeysta talooyinka xildhibaanada iyo wax walba ee laga fisho madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa u damqanaya. Madaxweynahan dooranay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa nalaga xaday, waxaana lagu sameeyey wax la yidhaahdo cloning, oo ah koobi lagu sameeyo dadka, xoolaha, dhirta iyo xasharaadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma fadhiyo Villa Soomaaliya ee waxaa lagu hayaa Imaaraadka. Villa Soomaaliyana waxaa fadhiya mid u eg, balse aan ahayn madaxweynihiinii dhabta ahaa. Intaysan Soomaaliya ku dhicin bohol aan dib looga soo saari karin oo aysan tala gacmaheena ka bixin Soomaaliya ee aan Imaaraadka ka doonno madaxweynaheenii orijinaalka ahaa, koobigoodana u celino. Ogaada, koobiga ayaa raba in uu bixiyo kalluunka, shidaalka, dekedaha iyo kheyraadka dalka oo dhan, laakiin kan orijinaalka waxaa ma ogola, lagumana soo hadal qaadi karo. Koobi original ma noqdo. Haddaad maanta igu tala diidaan, maalin ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen ayaad ii markhaati furi doontaan, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijhureedkeena ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan. Gabagabadiina waan kusii siqaynaa, bal markaana dhinaca kale haddaynu abbaarno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa ee siyaasadeed. Hogaamiyaha muddada fog madaxda ka ah maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya cadaadiskii siyaasadeed ee ugu xooganaa in muddo ah. Axmed ayaa lumiyey saaxiibadiisa siyaasadeed wixii ka dambeeyey doorashadii heer federaal iyo markii uu ku darsaday muddadiisa xilhaynta. Senatar Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senatar Iftin Xasan Baasto waxay ahaayeen labada xubnood ee ugu dhow Axmed Madoobe dhanka xubnaha aqalka sare ku matala Jubbaland. Waxay sabab u ahaayeen in muddo ah inuu Axmed Madoobe helo taageero ka baxsan beeshiisa hoose, waxayna kale oo si heer federaal ah u difaaci jireen xukunka Axmed Madoobe ee 10-ka sano Kismaayo dhaafin. Hadda Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto waxay bannaanka u taagan yihiin in saaxiibadoodii siyaasaddu xukunka wareejiyo ama in saaxiibkoodii siyaasadda xukunka wareejiyo. Dhowr jeer oo ay hadleen bilihii ugu dambeeyey waxay ku doodeen in la arkay waxa uu Axmed Madoobe tari karo reer Jubbaland, sidaasi darteedna loo baahan yahay weji cusub oo keeni kara hal abuur Jubbaland ku dhaafta Kismaayo. Sidoo kale siyaasiyiinta Axmed Madoobe ku xisaabta ah xagga qabiilka sida Omar Shakuul iyo xubno kale oo ka hadlay marxaladda cusub ee Jubbaland ayaa Axmed Madoobe ugu baaqay inuu doorasho qabto, xukunkana si nabada ku wareejiyo. Bishii Agosto 2019-kii ayaa Axmed Madoobe dib loo doortay. Doorashadaas waxaa markii hore diiday dowladda federaalka, laakiin ugu dambeyn dowladdii Farmaajo aqoonsi 2 sano ayay siisay Axmed Madoobe. Markii tirinta laga soo bilaabo bisha Agosto 2019-kii, muddo xileedka Axmed Madoobe waxa uu ku egyahay bisha Agosto ee sanadkan 2023. Sida ku qoran dastuurka Jubbaland, muddo xileedku waa 4 sano. Hogaamiyaha maamulkana laba jeer ayuu xeerka siinayaa inuu maamulka hogaamiyo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan bedelay qodobka dastuuriga ee muddo xileedka, isaga oo ka dhigay 5 sano. Waa sida ay sameeyeen Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleba xubno kale. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa la warinayaa in hooyo ee afar caruura ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada caasimadda Muqdisho. Hooyadan ayaa waxa ay ka timid degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa xaqiijisay in carruurtan iyo hooyadood ay caafimaad qabaan, islamarkaana lagu hayo isbitaalka. Hooyo Maryan ayaa jirta 38 sano, waxayna ka timid miyiga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad ayaa looga hadlayaa qisadan baraha bulshada. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay UTUK ee kulanka wararka. Muuqaalkan laagaray oo sii faafi. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.